Dagaalka huwantu waxa uu mideeyey shacbiga Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Dagaalka huwantu ka waday 9kii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxa uu noqday mid baraarujiyey oo mideeyey shacbiga Somaliland. Xisbiyada, ururada siyaasadda, salaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa u Midoobay taageerada ciidanka qaranka oo ka socda dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigu waxa ay kaalmooyin kala duwan oo ay ku sharfayeen gaadhsiiyeen ciidamada qaranka ee ku sugan Jiida Og, kuwaas oo halkaasi uga socdo diyaargarow la xidhiidha sidii ay dhirbaaxo aanay kasoo waaqsan lahayn ugu dhufan lahaayeen huwanta isugu jirta Puntland iyo argagixisada. Waxa uu ciidanku uga mahad celiyey shacbigooda sida milgaha leh ee uu u garab istaagay ciidamada qaranku. 32kii sannadood ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid tiradiisa iyo tayadiisuba ay maalinba maalinta ka dambayso sii kordhayso, waxaana uu noqon doonaa mid xeeladaysi kadib cashar ay ku cibaaro qaataan ku dhufta cadowga kusoo duulay Laascaanood. Halkaasi dhegaystayaal haynoo joogto faaladeenii warka oo ku saabsanayd dagaalka huwantu waxa uu mideeyey shacbiga Somaliland, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.